Fahamsanayn.
Wallaahi Yaab waaye guddoomiyihii dhammaayo, maxaan ku dhahaa, Soomaali madaxdeeda oo
Meeshaan xildhibaan wax kama tara meeshaan.
Sameynaya wanaagii khayrka oo gabadhii u doodaya baaba la qabsanaya hadda ka hor. Yab.
Maya.
Daahir qac baa laga yeersiiyey.
Maya. Dadka qaar wax ma fahamsana.
Qac maxaa looga yeersiiyey? Qac lagama yeersiina. Everybody Soomaali cid kastoo Hawiye Xamar kasoo baxda uu garab istaagaa ninkan.
Maya, qac maba ahanba, qac maba ahanba.
Ma ayay dhaaf ayay ma fahamsan baashan gabadhan waa la
Haa, waxayna fahansaneen dee qaabka see u socotay siyaasadda, see u socotay fahansaneen.
Ah, ii dhaafa.
Xumaanka ma ayada haa.
Libaax bari, soo dhawow.
Curadkow, meeshaan wax kalaa iiga muuqda. Abtidaahir inuu saqiiraa meesha iiga muuqata maanta.
War waa dhowahay dhammaantiin, waan islaamayaa Daahir iyo Curadka.
Soo dhawaada.
Dhammaantiin. Dee Daahir kolley waa saxafi, waddanka war waa ka hayaaye, update-ka horta muu Soomaali ka dhigo waxaa se wax u jiraan. Kolley hadda Habi waa la soo daayay baa la yidhi. Inaad xoog haysan anigu waa ogahayo, nin dee waxa waaye wax badan u dhuunduleelaa tahay. Marka bal warka cad maa dadka Soomaaliyeed si ay u dhegeystaan, Daahirow, bal aaba sii daysa hadalka.
Maya, warka waa sheegay madaxdiisa oo Habi iyo Kashka waa la daayay iyo wiilasha la socday hubaysnaay, Lusiino iyo Nashaad iyo wiilasha la socday hubaysnaayna way xiran yihiin, waa la reebay.
Okay, marka ayaga sharciga macnaha xiray miya? Yani ayaga khaldanaa miya? Wixii waa la baaray, khalad inay yeesheen baa la ogaaday.
Maya, waxay qaldanaayeen male, meesha waa la saxaabadiyey, maxaa loo qaldanaya?
Faahfaahi, haddii aysan qaldaneen maxaa ayago dhan loo xiri waayey marka oo kuwaa loo soo daayay?
Ya.
Hadday kulli khaldan yihiin, maxaa mid loo soo daayay midna loo xiray marka?
Arrintaas dee waa cadaalad darro jirto ka hadlayno.
Ah.
Curadkow.
Libax.
Dibaa u laab.
Libax bari, waxaa ka fahamtay.
Maya, hal mar Yusuf, dibaa u laabeena, wax yaraa idin fahansiiyaha. Habeen hadda waa
Libaax bari oo adi waa faraxsantaha, waa ku ognahay.
Madaxweyne Yusuf, hal mar. Habeen waxaa jirtay isgoyska Siinaa tusaale usoo qaato, habeenaa laisku xabadiyey, meedaa ka dhacay, qofaa dhintay, laba nin asxaabadaysa. Maxkamadda markii la saaray kaamirada dib loo fiiriyey, ninkii markaas meesha uu joogay, goobtiisa shaqo joogay, ninka kale kusoo weerareen, dib toogashaa lagu xukumay.
Maxaa u farxi waaya aniga? Kan xilka hayana Hawiye weeye, kan dhahaya cadaalad darraa jirtana Hawiye weeye.
Hadda Libaxaa ku siiya hadde.
Gabadha la soo war sida maga hadlaye sida.
Ha, ninkii goobtiisa shaqa loogu yimidna dembi la-aan oo noqoyey, kaamirada la fiiriyey, mas-uuliyaddana waxaa qaatay ninkii yimid. War sideeda baraaba cadaaladdu qof ka sarreysaa uma jirto. Annagu yeeli mayna in cadaaladda iyo amniga magaalada Muqdisho ka jirto in la suurad xumeeyo, in qaab qabiil loo gediyo. Meeshaan qabiil kama jiro, dowladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro, amnigaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto. Qof walbee qaldan ciduu rabaa, Ilaahay Abgaal iska dhaafay, Caliga faaad hadduu dambi galo waa qaadaha. Soo madaxweyne ayaga maaha, meeshaan qabiil ma jiro, sharciga waa loo siman yahay. Haddaad Daarood tahay, haddaa Hawiye tahay, haddaa Digil Mirifle tahay iyo ciddaa doonta noqo, sharciga waa loo siman yahay. Qof allaale qofkii dambiga gala cadaaladdu maraa.
Abgaalow, Abgaalow, shaxda fahma, leefleefka Daaroodka naga daaye, Abgaalow.
Nin xawaalaa.
Abgaalow, leefleefka Daaroodka naga daaye.
Maxaa u qaban kartaa?
Abgaalow, leefleefka Daaroodka intaa naga daysaan.
No, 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 ano qof leeleefi maayo, qof aan leeleefayo.
Abgaalow, leefleefka joojiye.
Sharcigu ha sarreeyo.
Abgaalow, Daarood jaceylkaa idigu batay.
Aniga Daaro jecel
Daarood ma taqaaniin, Daarood lama degto. Niyo Abgaalow, dhegeyso. Abgaalow, Daarood lama tagtid. Cadowtinimada Daarood ma taqaanid, lugoysmada Daarood ma taqaanid, munaafaqnimada Daarood ma taqaanid. Abgaalow, calool Hawiyaa ku jirtaa, Daarood ma arkin, waa munaafaq socdo, weligaa adi ma arkin. Marka Abgaalow, arrintan annaga noo daaya. Daarood annagaa naqaana munaafaqnimadooda, annagaa luqaafadooda naqaana, annagaa beentooda naqaana, annagaa soomaalinimadooda naqaana, annagaa dowladnimadooda naqaana. Daarood janno lagama yaabo iyo qabiil qabiilka Sheekh iyo Shariif macal ka ugu weyn kan ugu sarreeyo abeesa hoosay ka xiriirtaa. Abgaal waxaa taagan tahay dowladda ka sheekaynaysa maxay tahay niyo munaafaqnimadii meeshaan dowladda Soomaaliya waxay ka socolaadahay waa munaafaqnimada Daarood. Marka adiga wixii ma fahmaysiin, aniga Hawiye waa ku wareere, wax ma fahmaya. Markii la yidhaha dagaal galo, wuxuu ku leeyahay nabadaa rabnaa, dadkaa masaakiin waay. War dadkan waa dad dhib badan, waa sida caqli Yuhuudda siday adduunka u qasayso bay Soomaaliya Daarood u qasayaan. Adigana waxay kaaga dhigan tahay dowlad iyo nabad iyo dowlad waa wada rabnaa, laakiin dowladdiiyo ka dhismi laadahay, waxay ka dhismi laadahay Daarood.
Oo tuugo ah oo caadaqaato ah oo wuxuu ku yidhi najaas.